Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta Godka Jilicow ee Muqdisho. Waddooyin 10 sano ka badan xirnaa oo dib loo furay ee Muqdisho. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Uganda oo dagaal kula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo weerar ku qaaday magaalada Gaza. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, weerar ku bilowday qaraxyo ayaa maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho. Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxa ay ku beegsadeen xarunta Godka Jilacow oo ah xabsiga ugu weyn ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaraxa kadib waxaa la maqlay rasaas xoog leh oo ka dhacaysa gudaha, waxaana halkaasi weeraray dabley hubeysan, iyadoona gudaha ay ka dhex dagaalamayeen muddo saacada ah. Intaa kadib ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gudaha u galay, iyadoona iska caabiyey. Halkaasina waxaa lagu dilay xubnaha ka tirsanaa maleeshiyada ee weerar ku qaaday xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo in ka badan 10 xubnood ay weerarka halkaas ay ku qaadeen, iyadoona gebi ahaanba la qaarijiyey xubnaha ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarka qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarkaas ay fuliyeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkan ayaa sheegtay inay weerar ku qaaday xarunta Godka Jilacow ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul u cambaareeyay weerarka, waxa uuna sheegay inuu aada ugu xun yahay weerarka ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow ee Muqdisho. Waddooyin 10 sano xirnaa ee magaalada caasimadda Muqdisho ku yaala ayaa dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa inay dib u furto. Xamdi Xasan ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay dib u furka wadooyin in muddo ah xirnaa, kuwaas oo ay ku goonaayeen dhagax, maadaama markii hore wadooyinkan loo xiray sababo la xiriira amni xumo, balse haatan taasi ay booska ka baxday maadaama ay magaalada Muqdisho noqotay meel ka nabdoon kana caagan dhibaatooyinkii hore usoo maray. Waxaa aqalka dowladda hoose Xamar gaaray mas-uuliyiinta uu horkacayay ra-iisul wasaare Xamse, waxayna halkaasi uga qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay in jidadka magaalada Muqdisho dib loo furo. Ugu horeyn, wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka amarkaada annagoo fulinayno oo hay-adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo maxaa la yihahdaa nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo.
Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xukuumadda kala shaqeyn doono dardargelinta howlaha amniga.
Wadda furista dabcan waxaa la ogsoon yahay waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka maanta waa noola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdisho oo dhanba waddo xiran ay jirin. Waxaan rajeynaya inuu ra-iisul wasaaraha sidaan oo kale oo maaragtay noogu daahfuri doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in amniga uu dowladda federaalk ee Soomaaliya u yahay hadafka koowaad.
Amnigu waa mas-uuliyad wadareed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah, gaar ahaan dadka caasimadda degan. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaynu u wada dabaaldegno waqti dhow Muqdisho oo aan hal dhagax ah oolin, oo wada laami ah, oo boorka aan lahayn, oo wasakhdu ka dhammaatay, oo cashwaayinimada iyo oo masiibooyinku ay dhammaadeen, oo u eg la tartanta caasimadaha dariska iyo kuwa adduunka intaba haddii Ilahay yidhahdo.
Ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda oo dagaal kula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Afrika ee Uganda ayaa waxa ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada iskaashanaya ay kula wareegeen Awdheegle oo lagu magacdaray Duufaanta Aamusan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Sheekh Abuukar, ayaa sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Uganda ay si toosa ula wareegeen degmada, islamarkaana miina baaris halkaas ay ka wadaan. Wafdi hordhac u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradda sida wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa isugu jira xubno ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidamo ka tirsan koofi casta ee ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan tagay magaalada Kismaayo ayaa waxa ay gogol xaar u yihiin sugidda amniga madaxweynaha Soomaaliya iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynaha oo tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu berri uu gaaro magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo noqonaysa safarkii ugu horreeyey oo halkaasi uu ku tegayo tan iyo markii uu sii xoogeystay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo culus oo la xiriira doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, nabadda iyo doorka odayaasha dhaqanka ay ka qaadan karaan xasilinta deegaanka. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo ayaa loo arkaa tallaabo siyaasadeed oo muhiim ah, taas oo la filayo inay soo afjarto khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Gaza. Magaalada Gaza ayaa waxaa tan iyo maanta ka dhacay saddex duqeymo oo kala duwan, kuwaas oo mid ka mid ah uu ku dhintay hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ilwareedyo caafimaad oo ku sugan cisbitaalka Al-Shifa. Weerarkii ugu horreeyey ayaa lala beegsaday koox ka mid ah dadka deegaanka agagaarka iskuulka Al Naasir ee ku yaalla waddada Al Naasir, xilli ay isku dayeen inay hubiyaan guryahooda. Waxaana fulisay diyaarad helikobtar ah oo Israa'iil ay leedahay. Warkii habeen wanageynta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.